Waxaan ku suganahay meel aan ka fogeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa dhacaysa rasaas dhex maraysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxihii xalay weerarka ku qaaday hotelka SYL ee xalay ilaa iyo saakay ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka. Weerar ku bilowday qarax ayaa xalay waxaa lagu qaaday hotelka SYL. Qarax ayaa lala eegtay afaafka hore ee hotelka, iyadoo xubno hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotelka. Waxaa la tilmaamay in qaraxaasi iyo weerarkaasiba khasaaro ay ka soo gaareen dadkii halkaasi ku sugnaa oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale dadyow kale oo goobta ku sugnaa. Hoteelka markii sharaxaad guud aan ka bixiyo, waa hotel ay degan yihiin xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa meel ay isugu tagaan mas-uuliyiinta dowladda xilliyada qaar. Waxaa la tilmaamay in markii weerarka lagu qaadayey hoteelka uu ka socday shir, sida wararka qaar ay sheegayaan. Dhaawacyo ayaa waxa ay soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka dhaawacyada ay soo gaareen waxaa ka mid ah oo la xaqiijiyey afyeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale. Sidoo kale dadka dhaawacyada ay soo gaareen waxaa ka mid ah ee la xaqiijiyey xogayaha maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha telefishinka SMS. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la tilmaamay in ay soo gaareen dhaawacyo. Dhimashada ilaa haatan lama soo sheegin haddii ay jiraan dad ku dhintay weerarkan. Waxaase la tilmaamay in dadka dhaawacyada ah ee lasoo badbaadiyey la geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ama qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Xalay ilaa iyo saqdii dhexe gudaha hoteelka waxaa laga maqlayay rasaas xoog leh iyo sidoo kale qaraxyo ka dhex dhacaya gudaha hoteelka. Saakay oo xilligan aan idinla hadlayana risaastu waa ay dhacaysaa. Waxaa la sheegayaa in weli kooxihii weerarka ku qaaday hotelka SYL ay gudaha ka dhex dagaalamayaan. Waxaa xiran dhammaanba waddooyinka gala hoteelka. Waddooyinka qaar oo dadka shacabka ay isticmaali jireen, sida waddooyinka soo gala Xamarweyne, lafahantoodu waa ay xiran yihiin oo marka la eego dhinaca Beerta Nabadda. Hoteelka waxa uu ku yaalaa goob istraatiiji ah oo amnigeeda si aad ah loo adkeeyo. Waxaana uu ku yaalaa afaafka hore ee madaxtooyada. Ilaa dhowr checkpoint ayaa dhinacyada ka jira, Sayidka, sidoo kale halka loo yaqaano Hooyooyinka iyo waddada kale ee degaandega ah ee Ceelgaabta. Run ahaantii dadku waxay isweydiinayaan sida kooxahan weerar ku qaada hoteelka ay ugu suurta gashay in ay weerar ku qaadaan hoteelka oo ay gudaha u galaan oo saacadahan intaan la eg ay ka dagaalamaan. Hoteelkani horey ayaa dhowr jeer waxaa kaga dhacay weerar noocan oo kale ah. Wixii weerar ay kusoo kordha waxaan idinkula soo wadaagi doonaa tabinadeena kale, haddii Allah wada leh uu raali ka noqdo.
Hoteelka ku jiray khasaaraha iyo faahfaahinada dheeraadka ee rasmiga lama ogaan.
Xalay abaar 4 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayaa xalay weerarkaasi lagu qaaday hotel kalena aad arkaysaan oo SYL, waana hotel tillaabooyin yar u jira markaad fiiriso halka dalka looga arrimay madaxtooyada Soomaaliya. 12 saacadood iyo in ka badan oo weerarkan socday, goordhow ayaa lasoo afjaray sida laamaha ammaanka qaarkood inala wadaageen. Waxaana weerarkan iska kaashaday soo afjaristiisa qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda, kuwaas ay ku jiraan ciidamada koofid guduuda oo sida gaarka u ilaaliya madaxtooyada qaranka. Waxaana loo sheegay hadda laamaha ammaankan ay nala wadaageen in hoteelku weerar ku socday muddo 12 saacadood ah lasoo afjaray weerarka, isla markaana hadda ay ku jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa hadda xaqiijin rasmi ah ka raadinayo sida wax u dhaceen goobta iyo khasaaraha guud ee ka dhashay. Lama xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee weerarka halkan lagu qaaday ay ka dhashay, inkastoo warar saacadihii soo baxayay ugu dambeeyey ee soo baxayay ay sheegayeen in weerarkan dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale. Sidoo kale waxaa weerarkan sida naloo sheegay ku dhaawacmay taliyaha ciidanka Haramacad, taliya Fanax. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin xildhibaano ku jira oo weerarkan dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray. Ilaa hadda lama hayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka lagu qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Mana jiro laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ay ka soo saareen weerarka halkan ka dhacay, balse wararka ayaa tilmaamaya in weerarka saacado badan qaatay, hadda lasoo afjaray, laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay goobta ay ku jiraan. Waxaa bannaanka hotelka ku sugan dhammaan warbaahinada kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho oo isugu jira kuwa localka iyo kuwa internationalka ah. Waxaana warbaahinta loo diiday gebi ahaanba in ay u gudbaan goobta weerar ka dhacay oo tillaabooyin yar noo jirta. Waxaa Somali Cable si toos idinkala socodsiin doonaa ama idinkaga soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha xogta weerarka lagu qaaday hotel SYL oo tillaabooyin yar u jira madaxtooyada qaranka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda ayaa goordhow soo afjaray kooxo hubaysan oo xalay u daatay hoteelka SYL oo iga dambeeya, kaas oo madaxtooyada horteeda ku yaala. Saakay waxaa lala tacaalayay xubnahaas Shabaabka ka tirsan oo gudaha hoteelka ku jiray.
Inkastoo khasaaraha rasmiga ah ee dabcan aan la ogaan karin weerarka, haddana warar hordhac waxa ay sheegayaan in khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Xildhibaano iyo xubno ka tirsan dowladda ayaa xalay lasoo wariyey in ay dhaawacmeen. Hay-adaha amniga ayaa noo sheegay in gebi ahaanba weerarkaasi ay soo afjareen, goordhowna ay dabcan la wadaagi doonaan dadka macluumaadka ku saabsan weerarkan iyo sida ay wax u dhaceen. Saxaafadda ayaa loo diidan yahay in ay gudaha hoteelka gasho si ay u soo tabiso xaqiiqada rasmiga ah ee halkaasi ka jirta. Booliiska, militariga, nabad sugidda iyo hay-adaha kale ee amniga ayaana gudaha iyo hareeraha hoteelkaba isku geedaamay oo weli ku sugan.
Maraykanka waa laga keenay, Yurub waa laga keenay bukaankii, Kenya, Etoobiya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan waxa ay gaarsiisay cisbitaalka dadka dhimirka la ee Dhaktar Xabeeb. Deeqdan ayaa iskugu jirta bur, bariis, sonkor iyo saliid, waxaana loogu talagalay dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku jira xarunta Dhaktar Xabeeb bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan.
Maanta anaka Hormuud Salaam Foundation waxaan soo booqanay xarunta dhaqan celinta iyo daaweynta Doctor Xabeeb, oo runtii ka mid ah xarumaha Hormuud Salaam Foundation si joogtada ah ay u booqato bilaha bisha Ramadaan, ayna siiso waxyaaba loogu talagalay inay ku kaalmaysto dadka meeshaan ku xareysan. Runtii maanta waxaan halkan keennay bur iyo bariis iyo saliid iyo sokor oo runtii loogu talagalay dadka halkan joogo inay inta maaragtay loogu faa'iideeyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay meeshaan runtii tirada hadda halkan joogto ilaa 290 bukaan ayaa halkan joogo, oo runtii waxay muujinaysaa in tirada ay ziyaaday. Waxaan ugu mahadcelinaynaa doctoorka shaqada uu bulshada u hayo. Waxaan rajeynaya insha Allahu in arrinkan uu maaragtay u naqato dhiirigelin iyo inuu maaragtay bulshada usi adeego. Waana waa mar walbana si joogto ah ayaan usoo booqanaa oo halkan maaragtay adeeg u keennaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu in bulshada kale qadhooda ay arrintaani ay ku daydaan oo lasoo booqdo xaruntan oo runtii bulsho badan oo ay joogaan uu ku hayo.
Dhanka kale, Dhaktar Xabeeb oo ah guddoomiyaha xarunta dadka dhimirkala ayaa isna ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation.
Runtii waa si uu sheegay, sanad kasta, bil kasta oo Ramadaan ah wayna soo xusuustaan. Runtii waa sadaqo, waa hadiyad qiimo badan ku soo aaday xilli munaasab ah. Waan kala wareegnay bariiska, burka, sokorta, saliidda. Sida lagu sheegay, tirada guud ee bukaanka ilaa 290. Muqdisho waa saddex xarumood. Runtii Hormuud waxaan dhihi karnaa acting ama jiraa waxay ka noqotay kaalintii governmentiga ama dowladda ayay ka noqotay. Hormuud maamulkeeda dalka gudihiisa, dibaddiisa, iyaga ka rawaasiyo.